Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo galay si uun ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adeegtay bargeyaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dalku xaguu marayaa, aaway laxankii beentahaa iyo khayaaligii iyo wixii aan wax ka iibinay oo ahaa dal xoreeye, dal xoreeye. Kuma dal xoreeya? Ma dal baa xoroobay mise dadkii ayaa guryaha kala xoraystay? Ma waxaa xoroobay dal mise Soomaali ayaa isdooxday? Xaggee marayaa maamuuskii loogu sameeyey Jabuuti? Ma la socotaa jugta Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday in ay xeel dheer tahay? Goormee Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti tegey? Meeqa saacadood ayuu joogay? Sidee loo maamuusay asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya? Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, example, Soomaaliya waxaa yimid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maanta yimid ama shalo kale uu yimid, muddo 15 saacadooda, 13 saacadood ka badan Xasan Sheekh Maxamuudoo jooga Jabuuti ayaa kadib waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuudaa la salaamay, kana waa lagu xijiyey. Ka warrama Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya yimid oo Soomaaliya jooga saacado badan, haddii wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo asaga hal saac, 2 saac isku xigta laisku xijiyo, maamuuskii marti sharafkii madaxweyne ahaa oo ixtiraamka mudnaa nin ka dambeeyey asaga isku maalin lagama dhigi karo, degdeg keeni karana lama arko. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud miisaankiisii markuu dhumay, akhlaaqiyaadkiisii talo xume markii uu ka dhigay geeska Afrika iyo adduunka sida loola macaamilayo iyo shanta wiil ee Habargidir ee cagabaroorta sida loola macaamilayo ayuu Xasan kale aqoon waayo. Adiga waa fiican tahay, adigaa kasii fiican. Waa lix wiil, lix nin oo Habargidira ayuu Xasan madaxa isugu dhuftay, waa kala diray, waa isku diray, waa isku suqaaray, waa isku baabi'iyey. Wasiirka arrimaha dibadda Xasan gabadhiisa waa ka shaqaysaa, wiilkiisa waa ka shaqeeyaa. Cali Balcad wasiirka saxdaa waaye. Habargidiray wasiirahan idin siinay. Safaaradaha dibadda yaa jooga? Abgaalaa jooga. Meel kasta yaa taagan? Abgaal. Habargidir maxaa la siiyey? Safiir. Ninka la siiyey waa kuma? Fiqi. Fiqiyow, hal qofa saacada ma badbaadin kartaa? Maya. Fiqiyow, Soomaaliya way kala tagtay. Garacad waa taa danaysanaysaa. Kelinka wixii aadi jiro dhan Garacad waa kuwa aaday. Dadyow garaaca dayaa waa dad diyaarsan, aqoontooda iyo caqligooda iyo waktiga kala wareegayay Somaali Puntland u taagan tahay. Somaliland sidaasoo kale. Jubbaland diyuuraday soo iibsatay, ma doonayso in Soomaaliya waxay lahaayeen lagu duleeyo. Cidda la dullaystay oo la dhibaateeyey, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu kala aqoon waayey Eritrea tag, Etoobiya tag, Kenya tag, Tanzania tag, waddan walba u sheeg, adduunkao dhan saaxiibaan kula ahay, adiga ciidanaan kuula heshiiyey, adiga ciidanaan kuula heshiiyey. Waddankiiba wuxuu ka dhigay wax oo isagii xaasaskiisa ilmihiisa ay leeyihiin. Laakiin Etoobiya hal mabda'a u go'an, Ismaaciil Cumar Geelle hal mabda'a u go'an. Odaga marka waa la ogaaday, waxaa la yidhi odagaan wax uu fahmaayo male, qalad uu ka fahmay Soomaali iyo adduunka. Wuxuu u qaatay dad dadkoo dhan inay Habargir oo kale yihiin oo sida Habargir loo qaldi karo, loo isticmaali karo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo adoo Habargidira, masaajid Cali Gaduud Habargidir iska dhaaf, meeqa sargaalo cayraha lagu dilay oo Abgaal ku dileen? Meesha laleeyahay Bacaadweyn meeqa sargaalo Habargidir iska dhaaf oo cayraha lagu dilay? Meesha laleeyahay Masagawaa iyo Ceel Dheer meeqa sargaalo Habargidira lagu dilay? Meeqa sargaalo Habargidira ayaa dhabarka xabad looga dhuftay? Meeqa ciidan oo Habargidira ayay Abgaal ku dileen intay degaan oo yartaa, kuwaasoo gurmad u ahaa, ciidan gurmada u ahaa dhulka Abgaal oo zakawaadka laga qaado inay xoreeyaan?
Qof Habargidir oo dareemay ama dhibsaday lama arko. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa walaalaha Xawaadle oo damiirkoodu nool yahay, xildhibaankoodu nool yahay, ugaaskoodu nool yahay, gabdhahoodu nool yihiin. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Markaa sidaa leeyahay, maantay dadkayga ma noola. Maalin ay noolaan jireen baa jirtay, maalin ay damqasho lahaayeen baa jirtay, maalin ay hoggaan fiican oo macno lahaayeen baa jirtay. Habargeed maanta shaqada ugu badanay hayso aroos waaye. Hebel oo xaflad aroos tegey, hebel oo gabadhiisii la aroosay iyo hebel oo aroosay. Shaqada ugu badan oo maanta Habargidir loo ogol yahay oo ay hayso intaas waay. Maamul goboleedkooda waa saqiiray, horumarka iyo dowladnimada waxay ku lahaayeen waa saqiireen. Caligaabaa laga qaadaan maqlay xilkii, markaasaa gabar Wacayslaa loo dhiibay. Imagine, Caligaabkii Salebaan xilkii laga qaadayoo gabar Wacayslaha loo dhiibay. Meeshaan dhacdhacay leedahay, dhacdhacay leedahay, xerada agoonta waaye. Sodmaa wax loogu soo dhiibowhaa, Swiser la-aanaa wax u ogolaatay, UN-ka xisaab ku qaatowhaye. Ninka gabarta meesha ha looga qaado. Airportka dhacdhacow leeyahay, Xamdi ka qaad, Xaayow u dhiib. Taraafikada dhacdhacay leedahay, Tuxubow u dhiib. Gaadiidka cirka dhulka dhaqdhaqaaq uu leeyahay, Saruurka qaad, Wacbuudhan u dhiib, Daa'uud. Meel dhaqdhaqaaq leh, dhaqdhaqaaq leh, Bakaaraha iyo canshuurta iyo taraaf iyo bajaajyada dhaqdhaqaaqay leeyihiin, u dhiib Tuxubow. Jidkana laku dilay ciidankanaga oo 3000 oo baryootamaya ayaa la ruqseeyey. Markaasaa lambaradii Abgaal loo dhiibay iyo cid kale. Ninkan cadowgiisa waa yaqaanaa. Sidaa awgeed cid walba oo Xasan la dagaalaysa, maadaama tolkay ay indhabeeleen, caqli beeleen, fahmad beeleen, garasho beeleen, shan naagoo Habargiraa kula murmaysa. War ragaan dhisaynaa gabdhow, gabdhow ragaan dhisaynaa. Haddaad gabdhaha Xawaadloo kale noqon weyseen Habargidire, haddaad gabdhaha noqon weyseen, haddii Ilaahay ku rey Daaradoo kale, haddaad gabdhaha Isaaqoo kale noqon weyseen, haddii raggiinii laga adkaaday, dumarka Habargidir waxaan ka codsan lahaa inay iska daayaan, haddii Ilaahay ku rey jilaac inay iska dhaafaan. Dhowr gabdhoodu Habargidira maahane, ool gabdhihii Habargidir olayla cunaya, waxba ma qaban karaan. Gabdhihii fiiri, jidkan inta lagu dilay Habargidir, ama Xawaadle ha dileen ama ciidan military ah oo Habargidira, cayr keliyaha dhaqaanaa, 15 20 mayaa Abgaal dileen. Waxaa ku dhintay dhulkooda boqolaalkaa kama hadlaayo. Abaalmarinteedna waxay noqotay ii dhimo oo aan ku dilo oo aan dhabarka kugu dhufto. Haddana qof sheeganaya iyo qof ka hadlaaya iyo qofuu u xisaaban yahay male. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidirtu waxay cunaysaa wax rag u shaqeeyeen, laakiin Xawaadle waa soo kabanayaa. Xilli dheer qad ka maqnaa, qabiilaadka soo kabanaya oo koorsaynaya uu ka mid yahay. Dhulbahantaa qabiilaadka soo kabanaya ka mid a. Majeerteenku maba ka dhacaan baqadka, kow iyo laba iyo saddex isku darsadaan. Habargidirtu noloshay qadkay ka dhaceen, siyaasadday ka dhaceen, wax u xisaabtamaya male. Qaarkood waxaa loogu sheekeynaya Etoobiya. War Etoobiya Xasanna ma keensan, Sheekh Shariifna ma keensan, dalkana gacantii kula jirtaa. Danteenna annaka Habargidirtaha waa maxay? Danteenna annaka Habargidirtaha Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni maan ilaalinaa? Danteenna annaka Habargidirta safaaradaha iyo dowladdu waxaan ku lahayn aawo? Halka wasiir oo Habargidir ay haysato, Macalin Balcadaa wasiir ka ah, ma wiilka Xasan Sheekhaa wasiir ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac dibaddu wareegayaa. Ma wasiirka arrimaha dibadda asagu? Xasan waa wasiirka arrimaha dibadda, Cali Balcad waa wasiirka arrimaha dibadda, Sanbaloolshe waa wasiirka arrimaha dibadda, gabadhiisu waa wasiirka arrimaha dibadda, wiilkiisu waa wasiirka arrimaha dibadda. Safaaradaha Abgaal ay haystaan oo 20-ka waa wasaaradda arrimaha dibadda. Wakiilka Carabaha oo dhan waa maysku dhammaato. Wakiilka Islaamka waa ninkii la dhihi jiray Tuur Yare. Wakiilka haddii Ilaahay ku rooyahay East Africa oo dhanna waa ninka la leeyahay Cali Balcad. Maxaa arrimo dibad soo haray marka? Arrimaha dibad oo soo haray ilaa Cali Balcada East Africa la siiyey Oo Jaamacadda Carabta maisku dhammaantaa la siiyey, oo ururka Islaamka waxaa la siiyey ninkii la dhihi jiray Tuuryare, oo maalin kasta Xasanaa dibadda orda u saaran. Wasiirka arrimaha dibaddoon hayna maxay tahay? Annaga habargeeda ma arigaa dibadda daaqsanaa? Wasiir magacuyaalaha nala siiyey, asagayna Xasan iyo ciddiisa haysata. Arrimaha dibaddu waxay ka shaqeeyaan safaaradaha. Safaaradaha Abgaala haysta, wakiilada caalamka Abgaala haysta. Meel kasta Xasan ergow u magacaabanaya, ergey hebel, ergey hebel, ergey hebel, 20 ergey oo wasaaradda arrimaha dibadda u magacaawday. Walaalayaal, wasiirka arrimaha gudaha oo Majeerteen oo shaqatagaa oon cashuurta bixin maahayn. Annagu meel kale ma degno, cashuuraan bixinaa, dhulkaanaan degannahay. Waxaan rabaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud waa fadhiistay, waa qumbucday, waana jabay. Wuxuu ku jabay khiyaanada Mayeeraanka. Dowladdii iyo ciidankii waa kala tageen. Sidaa awgeed weli waxaan baadigoobayaa, weli waxaan baadigoobayaa amaa la helaa qof Habargidira oo fahamsan Xasan waxuu noo dhibay. Weli waxaan baadigoobayaa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye waaye, Daarodaa iska dhicinaynaa. War Xasan, hadduu ii sheegtid shan qoys oo Daarada u barakiciyey. Waxaan rabaa nimanka, niman culamaa oo Soomaaliya aan arkay. Dumarka waxaa u qayroon inay nimankooda addeecaan. Dumarka waxaa u qayroon inay haddii Ilaahay kuro ay xijaabka qaataan. Dumarka waxaa u qooroon inay habarteedu adooga dhegeysa, ninkeeda dhegeystaan. Dumarka waxaa u qayroon, okay, sumar, dumarka waxaa u qayroon shaqo waa sheegtay. Laakiin dumarka la barakicinayo, dumarka ooyaya, dumarka la dilayo, ilmaha dhibaataysan, dadka xuquuq la'aanta, cadaalad la'aanta, madaxweynaha dhargey, dhulkii dowladda ilmihiisa iyo naagihiisu ay shirkara ka samaysteen, wiilashiisu ay boqolaal guri qaateen, isagoo cadaalad xumada samaynaya, fasahaadka samaynaya. Kelmad muhiimaan shala maqlay, waana ogaa awalba. Dulmi la sameeyo waxaa ugu weyn dadka oo waxa ay garanayaan oo dembiyadaha u dhacaya ka aamusa, dadka oo waxa dhacaya mas-uuliyaddooda u qaata inaysan saamayn doonin. Dulmi waxaa u weyn waxa dhacaya inaad ka marug furi weysid. Dullinimo waxaa u weyn inaad dhihi weysid waxaan waa qaldan yihiin. War Xasan Sheekh Maxamuud, daynta lagama cafin Abgaal ee Somaliland iyo Puntland iyo Galmuduga wax ku leh. War hubka cunaqabataynta Abgaal lagama qaadin ee wargaadhi ma lahan. War taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo maxkamadaha iyo maxkamadda qalabka kulli qabiil ma yeelan karo. War safaaradaha iyo wax kastoo wada lahayn. War aniga waxaa cidda wax iga qaadata Daarood maaha. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa Habargedirtu inay iska tuurto balooniga la yidhaahdo Daaroodaa la ishayaa. War Daarood isku calaf maahin. Hadduu madaxweyne qaato qaadan maayo, ra-iisul wasaaran goobanaya. War Daarood isku calaf maahin. War Abgaalaan isku calaf nahay. War waxayga asagaa cuna. War asagaan isku xisaab nahay. War Majeertan waa fahmeen, war Ogaadan waa fahmeen, Marixaan waa fahmeen, cid kasta waa fahamsan tahay. War cid walbaa cidda ku jaalanjiga. War Jalwo iyo Kukuyo xisaabaa ka dhexaysa, ayakaa isku calafa, ayakaa wax kala qaata. Haddii uu madaxweyne waayo, madaxweyne ku-xigeen mid kale u qaataa. Cid walbaa cidda ay cadka weyn wada leeyihiin ayaa cadowgooda koowaada. Walaalayaal, qabiilnimada, qabiil qabiil beela lama arko. Saakay nabad hore ugumana dhex mari jirin, hadda kuma dhex marno. Ciidankanaga waxay ku laayay meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, wiilashan la wada laayay, qaara Abgaal soo qoraya. Xataa qabiilka Cayrka la yidhahda dhibaatada ku dhacda layaabana, dad dhinto ciidan ha la soo qoray. Markaasaa shan nin, lix nin oo cayr oo aan aqaano ayaa waxaa laga dhigay inay Abgaal yihiin. Abgaala lagu qoray, qof cayr oo ka hadlaya male, wax waardiyeysanayaba maleba. Hogaankii inta bureeyey oo maskaxda laga garaacay oo la isticmaalay ee isdhiibeen, balaqay noqdeen. Ilaahu noo soo celi waxdadii, Ilaahu noo soo celi qualitigii, Ilaahu noo soo celi gabdhihii iyo raggii macnaha lahaa, Ilaahu noo soo celi waxaan xaqa u leenahay saan u goobanay, Ilaahu noo soo celi haaribkaana dilay, haarib lamidoo naga dhiciya. Ilaahu waxaan fahamsanaya tolkay Habargeeda fahamsiyi. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Garacad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo Somaliland, waxaan rabaa inaan bogaadiyo kelinka ninka jooga, waxaan rabaa inaan bogaadiyo Soomaalida soo jeeda, waxaan rabaa inaan bogaadiyo Xawaadle, waxaan rabaa inaan bogaadiyo Mursadaha gartay waxa Wacaysle uu ku hayo. Waxaan rabaa inaan halkan bable ka idhaahdo: Murusad Wacayslow, dowladnimadii adinkoo haysta oo diiday in Ceelbuur la xoreeyo, Murusade dulmiga aad dulminaysaan iyo dhabanka dhulka u dhigaysaan iyo garaaca aad garaacaysaan iyo dowladda u dowladanaysaan ka daaya, ma qabateen. Xawaadle waxaan rabaa inaan dhaho: guulaysta walaalayaal, guulaysta, guulaysta. Waxaan goobayaa inaan helo maalin maalmaha ka mid a Qualitygii, isku xirnaantii, xisaabtankii, deeqdii, fahmadii dowladnimo oo ka dhuntay siday Habargidir ugu dhacday oo ay noqdeen dad arooska ka sheekeeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u maamuusay sida bini aadam loo maamusay ugu hooseysay, oo maxay tahay? Madaxweyne marti ku ah maalinaa la siiyaa, laakiin safiiro waraaqa laga guddoomayo ma ahan in saacado isku xiga wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo ka gadaal yimid xilliga Xasan Sheekh in, balse waxaaba laga yaabaa Xasan inuuba meesha u tegey wasiirka arrimaha dibadda inuu kula shiro. Dhanka kale, Soomaalida waxaa loo sheegayaa Etoobiya lala dagaashan yahay. Walaalayaal, Etoobiya shaqadeeday haysataa, badarka dalka gudihiisu cudurku ka jiraa. Xasan cudurka fardaha galow dibadda ka goobayaa, jiro uu abuuruu dibadda ka goobayaa, dhibaato uu dalka ka abuuruu dibadda ka goobayaa, wixii la wadalhaayo qabta markaasuu dibadda dhayayaa, nabar hoos ka bukuu kor ka daweynayaa. Ilaahayna uma daweeyo, dowladdiisana ha dunto, sow noo dulmiyo Allah u dumiyo, saan u arkay dadkayga Allah u tusiyo. Waa Jamaaloo kule fahmadda dadkayga ayaan doonayaa in Ilahay soo gaarsiiyo, Ilah uu soo gaarsiiyo dadkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.